Midda ugu horeyso waxay tiri ninkan ha raacin, kuuma fiicino. Way raacday, dhowr maalmood la qabay, waa lasoo furay, gurigay kusoo noqotay iyadoo niyad jabsan. Midda labaad, dharkan qaqaawan iyo meelaha qaldana aadaysa iska dhaaf ayaa lagu yiri. Dharkeeda qaawanay qaadatay, meelaha qaldanay aaday, waxbaa la siiyey, gabarnimadeeda meesha ku waysay, waxba ma haysato, gurigay u dhex fadhidaa. Midda kale, nin wadaad ah oo fiican oo hantiilo ah lagu daray. Salaan sare iyo soo dhaweyn diiran saaxiibadan jecelahay, halkan waa Adna Channel.
Anigu waa Adna.
Aniguna waa Saxaaf.
Please, channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe saani iigu saar.
Horey haddii aad ugu tirsaneed mucaashaqiinta Adna Channelna,
like iila wadaag laamaha nolosha.
Una diyaar garoowa daawashada barnaamijkii xiisaha badnaa ee la magac baxay
Ila Tali Walaal.
Barnaamijka Ila Tali Walaal waa barnaamij toddobaadkiiba mar aad ka daawataan Alaaba barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinaa
toddobaadla ah, Adna Channel. qodobo cajiiba
oo kala duwan, haba uga badnaadaan dhanka iyo su-aalaha aadna soo weydiisataan oo aan talooyin waafi a idinka siino, iyo weliba waxyaabo xiiso badan oo idin xiiso geliya. Qodobada hordhac toddobaadkan barnaamijka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: anigu maba xiiseeya gabar wadato baasaboor ajanabi ah. Kuwii Afrikana waxbaa laga soo sheegayaa. Saxaaf, maxaad igula talin lahayd? Anaa kula talinaya, adeer. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku daawan doontaan: anigu waxaan ahay maamo weyn, waxaan dhalay saddex gabdhood, Talooyinkaygii oo idil way ku fashilmeen, haatan guriga ayay ii fadhiyaan. Ila tali Saxaaf, ma ku qaadaa wixii ay horay u sameeyeenoo ma ceyriyaa? Maxaan sameeyaa? Qisadan oo dhammaystiran iyo taladiisa barnaamijka ayaad ku daawan doontaan iyo kuwo kaloon idiinsii xawaalayo, balse barnaamijka intuu soconayo aad daawan doontaan. Inta barnaamijkan uu soconayo waxaa halkan si toosa idinkaga soo tabinaya
Al Ustaad Maxamed Siciid Saxaaf
iyo weliba Adna Yarey. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii xiisaha badnaa ee la magac baxay
Ila Tali Walaal.
Markana barnaamijka ayaan daaha ka rogayaa. Qodobka ugu horeeya barnaamijka anaa qaadanaya caawa. Maalmahan isticmaalka ereyga ajajiina adna meeshay kala imaaday, daawadayaashu hayla wadaagaan. Qodobka ugu horeeya caawa anaa qaadanaya, cidina iga hormari mayso. Waa qodob xasaasi ah. Wiil Soomaaliyeed ayaa waxa uu leeyahay: anigu ma rabo inaan guursado gabar wadato baasaboor ajnabi ah. Gabdhihii Afrika oo ula jeedo Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya, kuwii Soomaalida ee wadamada joogayna waxa uu yidhi wax baa laga soo sheegayaa. Ee Saxaf, maxaad igula talin lahayd hadda haddii walaalkii aada isku dartay kuwii Yurub iyo America iyo Australia joogayna aad tiri anigu ma guursanayo, baasaboor ajnabiyay wadataa, dabeecadeeduna way ka duwan tahay, kuwii African wax baa laga soo sheegaya haddii aad leedahay, xaggee u socotaa? Marka anaa ku celcelinaya meel walbood aadi lahayd, laakiin qisada aan idin guud maro. Wiilkan wuxuu noogu soo diray fariintiisa Instagram-ka ila tali underscore walaal. Waxa uu leeyahay: anigu mar hore ayaan go-aan ka qaatay inaanan guursanin gabar ila joogto Yurub ama wadamada kale, America iyo Australia, meeshay rabta ha joogto. Sababna waxa uu ugu dhigay, waxa uu yidhi waxaa jira dhibaatooyin gabdhaha meelaha jooga ay aaminsan yihiin, haba ugu badnaadaan waxa ay afka qalaad ama dadkan Yurub iyo America joogaan ugu yeeraan gender equality, nimankii naagaha siman ee wax walba si isku mid ah loo qabanaa, xuquuqda ninka ay leedahu naagta leeyahay, waa la wada shaqaynaa, guriga waa laysla wada nadiifinaa, caruurta waa loo wada qabaynaa. Waxa uu taa kusii darayaaba, waxa uu yidhi gabdhihii Yurub joogay way fashilmeen, iyagii ayaa Africa iyo wadamo kale ragga guursan lahaa u doonta. So waxa uu leeyahay marka aniga waxaan doorbiday inaan Africa, Soomaaliya, gabdhahaas Kenya jooga, gabdhaha Etoobiya jooga aan aado oo aan meeshaas gabdho aan calman kara aan kasoo egto, kadibna aan guursado. Laakiin iyagiiba waxaa laga soo sheegaya, ayuu leeyahay, Muqdisho waataa xeebta Liido oo idil dhibaatooyin ka taagan yahay. Aniga siduu u hadlay wiilka ma raba inaan u hadlo, laakiin waxaan rabaa inaan kormaro. Waxa uu leeyahay xeebta Liido waxa ku yaalo dhan dhibaatooyinka laga soo sheegayo. Saxaaf, waad aragtay, Kenya iyo Itoobiyana waan la soconaa. Hadde Maxaan sameeya, ila taliya ayuu leeyahay. Taladaadii hoo walaalkii, horta waa mahadsan tahay. Shanta farood Ilaahay ma simin. Waa laga fiicnaa inaad wada eedda gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan, because waxaad kasoo bilowday qurbaha aad joogto, Yurub, America iyo Australia iyo kulli waad isku wada dartay. Kadibna waxaad eedeyn usoo jeedisay gabdhaheenii Muqdisho, kuwii joogay Ethiopia, kuwii Kenya joogay iyo kuwo kaleba. Hadda gabdhihii Soomaalida oo dhan meelihii wada joogeen haddii aad wada eedeysay, kuwa ajaanib maan ku raadinaa? Maya, talaan ku siinaynaa ku anfacaysa. Marka waxaa la yiri talo waa tii Rabbi marka hore. Talo adaa ku nool mooye, iyada kuguma noolo. Walaa aan kula taliyo, fikirka kugu kaa dhaadhacsan waa fikir khaldan. Shanta faroodna allama simin. Waxaan arkay gabdho badan oo Yurub joogaan oo ka diin fiican, ka dabeecad fiican, ka wax walba fiican kuwa kale ee jooga meelaha kale. Waxaa jira kuwo Soomaaliya joogoo dhoorsan oo xitaa weligood aanan arkin xeebta Liido iyo sida ay u taalo. Waxaa jiro kuwo degan Xamar Jajab oo aan garanayn degmada Shibis meesha uu ku yaalo. Waxaa jiro kuwo degan Boosaaso oo aan weligood maqlin Gaalkacyo xitaa siday guri ugu jireen leh. Marka gabdhaha Soomaalida oo dhan in la eedeeyo waa laga fiican yahay. Waxaan kugula talinaynaa, Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahay: "In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim." Adiga cuqdada hadda kugu jirto, haddaadan adigu diyaar u noqon inaad iska saarto, Ilaahayna kaama saarayo. Waxaan rabaa inaan tusaale macaan ku siiyo caawa. Tusaalahan ku siinayo wuxuu noqonayaa, waxaa jira shay shay bedela, laakiin isagu aan la bedeli karin. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadanayaa mugdiga. Mugdiga isagu waa la bedeli karaa, laakiin isagu wax ma zuulin karo. Adno meel nal ka daaran yahay, mugdi hadduu yimaado muxuu ka sameynaa? Waxba kama sameynayo, waxna kama qaadayo, meeshaas mugdi kama dhigi karo, ilan already nalkiyaa ka daarnaaba. Laakiin mugdi meel ka daaran yahay haddii nal la keeno, mugdiga wuu zuulina, wuu bedelmaa, wuxuu noqonayaa meesha iftiin. So saaxib, adigu qalbigaaga waxaa loo baahan yahay inaad adigu bedesho oo iftiinka aad u keento. Haddii aad sida aad hadda tahay oo aad adigu hadda iska dhaadhicisay fikirkaagii aad si ahaato, weligaa ma isbedelaysid, Ilaahayna ma ku garab galayo. Laakiin haddii aad diyaar u noqoto in aad yacni dhaqdhaqaaq sameyso, Ilaahayna wuu ku garab galaya, waadna guuleysanaysaa. Waxaan kuu rajaynayaa weliba gabar Soomaaliyeed tan ugu boqorsan, ugu adabsan, ugu diin fiican inuu Ilaahay kuu saaro si qalbigaaga nadiif ay u noqoto. Waa mahadsan tahay.
Insha Allah. Asalaamu calaykum abaayo Adna iyo anda Saxaab, aad baan idin salaamaya.
Ingiriis iyo Soomaaliya laisku qasayaa meeshii. Abaay Adna anda Saxaaf.
Dhib male, aad baa idin salaamay. Allah iskiin xafido labadiina.
Waqtiga waxay soo xasuusisay. Anda la dhihi jiray, Anda.
Labadiina magacayga ha sheegin, laakiin meeshaan joogo sheeg ayay leedahay. Magacayga ha sheegin, laakiin meeshaan joogo sheeg. Haye.
Dhib raalli ahaada daawadayaal, Adna maalmahan way duqowday.
Waxaan joogaa Waxaan joogaa Soomaaliya, gaar ahaan Kismaayo.
Waxba dhib
Abaay iyo abooba, caaw waxaan rabaa inaa ila talisaan. Waxaan jeclahay wiil, asigana si xad dhaaf ah ayuu ii jecel yahay mar walba. Marka qaar waxaan dareemaa inuu i jecleen oo si xun ayuu ila dhaqmaa. Wuxuu doonaa inuu wax ii sheego aan ku khaldanahay, laakiin mar walba wuu igu qeylinaa. Anigu waan ciishooda ayay leedahay. Mararka qaar waxaan dareemaa inuu aad ii hinaasayo, haddana waxba iima sheegayo. Waan jeclahay, kama tegi karo ayay leedahay. Asaguna waa uu i jecel yahay, oo haddaan ku dhaho waan isdhaafaynaa, naftiisa ayuu wax gaarsiinayaa ayay leedahay. Oo markaan dhaho nolosheeda ka bax, badda ayuu isku tuuray ayay dhahday, asigoo dabaal aanan aqoonin. Diyaar baan u ahay inaan noqdo xaaskiisa dartii ayay leedahay. Wax walba waan u dhaafay, keligee baan dugsiga aadaa, waanan ka imaadaa, cid dhan iskuma xirin ayay leedahay. Waan cabsanayaa, waxaanan dareemaa Waana dhibanahay ayay leedahay.
Waana dhibanahay.
Abaay iyo abooy, ila
Macnaa maxay ka caawinaysaa gabadhan?
Macnaha wuu macnaha waxay leedahay wuu hinaasayaa, waxuunan ogeen oo
Barnaamijkan qodobo fara badan ayay u baahan tahay in talo laga bixiyo dhinacyo badan. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo dhinaca naftiisii ayuu waxyeeleynayaa. Inaan ku bilaabo ayaan rabaa. Walaalayaal iyo walaalooyin, rag iyo dumarba, lab iyo dhidig, wixii aad tahayba ee daawanaya barnaamijka, ogow ma habboona Caqliyan, cilmiyan iyo diiniyanba in aad naftaada u waxyeeleyso qof kale dartiis. Sababta taa u leeyahay waxay tahay, haddii aynu nahay Islaam 100%, waxa aan annagu oo dhan u cararayno waa janno. Markii loo fiiriyo mustaqbalka dambe, marka waxa aan u cararayno dhammaanteena waa janno. Haddii aan annagu nafteena dilnana ama bad aan isku tuurno ama toorey aan isgelin ama aan sun u cabno jacayl dartii ama qof kale yacni dhibaato uu sameeyey dartii, haddii aan waxaa u sameyno, aakhire waxaanu sugaya naar. Waa tii Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam uu yidhi qofka haddii uu mindi isgeliyo, aakhiro waxaa lala soo saarayaa, waxaa lasoo bixinayaa isagoo mindida isgelinaya. So qodobka ah naftiisu waxyeeleynaya ama nafteeda ayay waxyeeleynaysaa, waxaa fiican in laga tanasulo islaamnimada iyadoo la eegayo. Gaal hadduu isdilo waxaa la yidhahdaa laa demba bacda alkufr. Ma maqasheen horta laa demba bacda alkufr? Yacni gaalka hadduu isdilo, hadduu khamri cabo, hadduu zinaysto, hadduu wax walba sameeyo, ma dembiyaa loo qorayaa? Dembi looma qorayo, because waxaa ka weyn gaalnimadaa ka weyn dembiyada uu galayaba. Waxaas iska basiid waaye, gaalnimada uu sameynaya ka weyn, aakhira naar ayuu galaya. Marka adoo muslim haddaad isdisho oo qof dartii aa isku disho, dhibaatadeeday leedahay. Taa waxaan jeclaan lahaa in raggu iyo dumarkuba ay ka tanasulaan, ay joojiyaan caadadaas, waa caado xun.
Insha Allah.
Haddii aan usoo laabto qodobkii ahaa wuu hinaasayaa walaalay, hinaasaha badanaa waxaa keena 80% jacayl.
Jacayl.
Jacaylaa keeno ama Maseerka waxa loo yaqaano oo qofkaasi uu ku qabaa keeno.
Uu qabo.
Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay hooyadu markii cunugeeda uu ooyo maxay samaysaa? Way sasabtaa. Qofkan dee kuu hinaasayo ku jecel, yacni qalbigiisa aad ku jirtaa, maadaama qalbigiisa aad ku jirto, wax kasta waad ka dhaadhicin kartaa, waad qawoojin kartaa, waad dejin kartaa. Adiguna waad ii sheegtay inaad wax walba u dhaaftay dartiisaadna diyaar u tahay inuu ku guursado. Ma waxaad sameyn weyday in hinaasahaasi aad ka qaboojiso oo aad ka dejiso? Anoo og inaad tahay dumar, anoo og inaad awood badan u leedihiin in ragga takhayuraad ama isbedelo badan aad ku samaysaan, anoo og in wax walboo aad samaysaan aan laga salgaari karayn wanaag iyo xumaanba, ma waxaad awoodi weysay in wiil ku jecel aad hinaaso tirto ama aad ka dhaadhiciso in wax walba dartiisa aad u samayn karto, islamarkaana loo baahnayn waxyaabaha maalayacniga inuu ku hinaaso? Awood waad u leedahay intaa inaad samayso unbaa lagaa doonayaa. Waa mahadsan tahay, ku dadaal insha Allah. Taladaan ku siinayna taas ayay tahay. Mar haddaad isjeceshihiin labadiinaba, naftiina aad isku huri kartiin, wax kaloo loo baahan yahay maa hinaasahaas inuu meesha ka baxo oo adigu ku dhibay, isaguna dee jacaylku uu ka keenayo. Waa mahadsan tahay.
Insha Allah. Assalaamu calaykum. Adna iyo Saxaaf waay anda.
Adna iyo Saxaaf.
Salaan kadib, waxaan rabaa inaan talo idin wadaago. Waxaa jirto gabar aan aad u jeclahay oo aan qaraabanahay ayay leedahay.
Ayuu leeyahay mise Waa nin.
Ayuu leeyahay, sorry. Anahay ayuu leeyahay. 2017-dii ayaan gabadha Sax, 2017-dii ayaan gabadha isbaranay ayuu leeyahay.
Ilaan laba gabdhood isma jeclaan karaan, soo ma?
Bilooyin kadib gabadha jeceyl xad dhaaf ah ayaan u qaaday. Inaan u sheego ayaan jeclaa, jaceylkaan u qabo inaan u sheego ayaan inaan jeceyl u qabo waxay igu qaadatay inaan u sheegto jaceylka aan u qabo waxay igu qaadatay ayuu leeyahay 2 sano. Sanadkan ayaan u sheegay. Waqtigii aan u sheegay waxaa kasoo wareegtay 5 bilood. Jawaab aan ahayn "Waxaa tahay walaalkay" kama helo. Hadiyad badan ayaan u geeyay oo aan islahaa waa kusoo jiidan kartaa, laakiin ayada waxaas oo idil maba aragto ilaa hadda. Wax walba diyaar ayaan ula ahay oo ay u baahato. Gabar ay saaxiibo isu dhow ahaayeen ayaan u diray inay ogaato inay xiriir kale ay leedahay iyo in kale, laakiin gabadhii waxay ii sheegtay inay wiil xiriir la lahayn. Anigoo fursadaas ka faa'iideysanayo ayaan haddana u maray oo aan codsaday inay jaceylkeyga u bandhigto saaxiibteed, balse iyadana isla jawaabtii ay la soo siiyey ee ahayd "Wiilkaas waa walaalkay." Ila taliya, maxaan sameeyaa? Mahadsanidin.
Waa mahadsan tahay walaalkee. Waa runteed, iyadu gabadha waa walaalka, walaalkeeda tahay. Waadna geyn kartaa, walaalkeeda tahay, waadna geyn kartaa. Taladan ku siinaya waxay tahay, gabadhi markii ay wiil diideyso waxay ku diidaa qodobo cayiman Oo ugu horeeyay in qalbigeeda uu ku jiro ruux kale. Kow, waxa ay gabdhaha caaqilka ah ka cararaan badankood dhanka ragga ka imaanaya familkooda, ayagoo u arka in dhibaato ay tahay wiil ay qaraabo yihiin inay guursato. Waxaa jira qodobo kaloo aada u fara badan oo gabdhaha ay ku diidaan in ay wiil xiriir la sameeyaan, laakiin ma jirto gabar adduunka joogto oo wiil inta xiriir usoo bandhigtay iyadoo wiil kale aan xiriir lahayn famil ahaan ugu cararaynin, waxa iyada ay jeceshahay oo style ahaan ugu cararaynin diidda ma jirto. However, adigu maxaan kugula talinaynaa? Waxaan kugula talinaynaa laba qodob midood inaad qaadato. Midda ugu horeysa waxay tahay, Carabti waxay dhahdaa, Carabi waxay dhahdaa, qofkii beer fasho miraheeda wuu guranayaa. Qofkii beer fasho miraheeda wuu guranayaa ayay dhahdaa. So beerta sidee lagu falaa? Su-aal waaye. Beerta waxaa ka horeeya in la falo, in la abuuro, in la abuuro, muddo loo sabro, la waraabiyo, markay soo baxdo la kolkooliyo, la dhowro, laga ilaaliyo shimbiraha iyo bahalaha cuni lahaa, kadibna la fasho oo beertii ay soo go'do oo kadib lagu intifaaco. Marka adigu taladan ku siinayna waxay tahay in aad ku dadaasho sidii aad usoo jiidan lahayd. Kowa, inaad ku dadaasho sidii aad usoo jiidan lahayd waqtiga ugu dhow, sababtoo ah Carabtu waxay dhahdaa alwaqtu kasayf in lam taqdac yaqdacuka. Yacni waqtigu waa sida seefta oo kale, haddii aadan jarin adigay ku goynaysaa. Marka muddo ayaa barnaamijkan qarinaysay, haddeer markaad sheegatana waxaa kaa hor yimid waa walaalkay. Marka adigu ku dadaal inaad soo jiidato haddii la hubo in qof kale uusan niyadda uga jirin. Ko qodobka labaad wuxuu noqonayaa aan kuu soo jeedinayno, mar haddii gabadha ay taagan tahay waa walaalkee, waxaa samaynaysaa, waxaad go-aan ku qaadanaysaa si weji ka weji in ay kuula soo hor fadhiisato, ay qodobo cad kuu sheegto. Anigu walaalka aan ahaado ama nin kale aan ahaado, kolley waan ku jecelahay ee maxaad igu diiday? Si cad ha kuu sheegto. Walaaltinimada intay soo dhigaysaa. Markaas waxaa imaanayo qofka markuu miiska wada hadalka la fariisto, waxaa imaanaya natiijooyina kasoo baxaya. Adigoo caqligaaga kaashanaya, fiiri bal hadallada ay adeegsanayso. Walaaltinimada dhanka familka dhibaato beri ka imaan kara may u diideysaa? Ma qof kale ay jeceshahay? Ma wax baa jira? Markaad weji ka weji ula fariisato, xishoodka iyo cabsida iyo waxa dhan meel aad soo dhigto, maadaama aad dan leedahay, ayaad ogaan kartaa. Laakiin annagoo meel iska taagan haddii aan idhaho gabadhaas walaalkee waa ayayna tiri, maxaan samaynaa, haleela taliyo, waxa waaye kulla xaraka fiihi barako yiri Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Xaraka sameey, waa helaysaa waxaa u baahan tahay, barakadeeda waa arkaysaa. Meeshaada fadhi, waxba kuuma imaanayo, waxba ma kuu soo kordhayo. Marka labadaas qodob insha Allah midood qaado, waana mahadsan tahay. Adna haya.
Asalaamu calaykum. Family aad baa idin family aan taageer ayay leedahay, aad baa idin jeclahay, isku waara abid. Intaan kadib waxaan doonayaa inaa ila talisaan. Waxaan nahay Hooyo iyo ilmaheed.
Waxaan nahay.
Ani ayaa curud u ah. Hooyo iyo aabba way kala tageen, aabbana dib nooma soo xiriirinin. Intuu joogana wax kalama intuu joogana wax la kama he wax macnaa mana sii jirin camal. Waxaa na soo koriyay hooyo, abti iyo awoowe hooyo dhalay. Maadaama curudii ahay, shaqo ayaan bilaabay. 4tii sano ee ugu dambeysay ani ayaa biili jiray guriga iyo wixii lamid ah. Waxbarashadeedii ilmaheeni abti ayaa bixi jiray. Ugu dambeyntii wiil muddo dheer aan wada soconay ayaa guur iisoo bandhigtay, anna waan ka ogolaaday, waayo waan jeclahay, asna sidoo kale. Balse hooyo markaan u sheegay waxay i dhahday, haddaad guursatid xitaa shaqada waad wadaysaa, hadduusan ku ogoleen mid kuu ogol ayaad helaysaa, marnaba ma doonayo wax shaqadaada ka joojinayo. Waxaan dhahay hooyoy igama diidayo, laakiin haddaan u sheegay igama diidayo, laakiin waa ogtahay shaqadeedu inay aad u adag tahay, mana isku keeni karo shaqadaas iyo inaan reer dhaqdo, ayay tiri. Waxay si cad ah ii dhahday, aday kuu taalaa, kala dooro in aad ninkaad jeceshahay raacdid ama in aad noo sii shaqaysid. Ani walaalahay xitaa wiilka yar waxbarashada.
Intuu waxbarashada wiilka kaa yar kaa oo ka dhameynayo 4 sano ayaa ugu dhiman. Ila taliya, maxaan sameeyaa?
Waa mahadsan tahay. Warkan wuu cad yahay. Waxa waaye war laalaab ku jiro oo loo baahan yahay in lagu dheeraado maba ahanba.
Ma aha.
Gabadha waxaa loo soo jeediyey laba qodob oo ah inay kala doorato in ilmaha iyo hooyadood ay biisho, oo hooyada hooyadeedna waa ilmuhuna waa walaalaheed, aabbihiina waa meeshuu ka baxay, waad aragteenba, iyo inay kala doorato, yacni doorato ninkan ay jeceshahay ay guursato. Hadda ka hor waxaa
Ninka haddaa guursatid xataa waxaa la dhahay noo shaqee.
yacni hooyada weli ma diidana in ninka ay guursato gabadha, laakiin waxay taagan tahay haddii aad guursato xataa waad sii shaqaynaysaa si aad annaga nolosheena u kaafiso.
Haa. Noo sii biishid.
Walaalay, warkan wuu cad yahay. Laba wadaa kuu furan oo ah in kan koowaad shaqadaada iyo guurka aad labadaba qaadato, ciddana mas'uuliyaddeeda aad sii hayso siday hooyo sheegto.
4 sano le waa wax maa bir dambe soo wareegane.
4 sano iyo 10 sanaba ha ahaato. Qodobkaas waxaa ku lamaanan oo aad samayn kartaa: shaqada iska daa, ninkaagii ama wiilka ku jecel u sheeg in shaqo aad haysid oo intaas aad ka qaadatid bisha, reerkaagina aad ku biishid. Waxaa laga yaabaa inuu isagu ku yiraahdo baxaaskaygiiyo ii fariiso, anaa bixinayo intaas.
Anaa kaa qaada.
Allah yacizak. Okay, taasi ma dhici weysay, waxa ay reerkaaga iyo qalbigaagaba looga baahan yahay in aad raacdo dhanka hooyada iyo walaalaha. War cad isagoo ah. Optionka koowaad inaad labada shaqo isku waddo, ama ninkaagii aad u sheegto wiilka aad jecesha hadda ku guursan raba in dhibaatadaas ay ku haysato, waa intaasoo waa bixina ku yidhaahdaa. Hadduu bixin waayo, labada hawsha iyo arooska isku wadaa. Haddii intaas aad isku wadi weyse, ay suurageli weyse, marnaba yaysan dhicin in hooyada iyo walaalaha aad meel cidlaah kaga tagto, haddii aadan jecleen in berito ilmahaagii ay meel cidla kaaga tagaan. Hooyadaa iyo walaalaha meel cidlaha ugu tagin. Kuma lihi anigu nin ha ka dooran iyo waxba kuma lihi, hooyana iyadana kuma diidin, laakiin hooyadaa iyo ilmaha walaalaha ah ee haddan kuu baahan meel cidla ha kaga dhaqaaqin. Intaas ayaan kuu rajeynaya, laakiin optiono badan ayaa kuu furan oo aad arrinkaas ku xallin karto.
Insha Allah.
Talada guud waa intaa. Waa mahadsan tahay.
Assalaamu calaykum Adna iyo Saxaaf, waan idin salaamay. Salaan kadib, anigu waxaan ahay ardayad dhigata jaamacad. Waxaan la noolahay familkeyga, hooyo iyo habo iyo gabdho badan oo walaalahay ah. Saasay tahay guriga waxaan ka ahay cidlo, waayo hooyo iyo habo iyo walaalo baa iiga heleen waqti aan ii heleynin waqti aan ku sheekeysano, inkastoo ayaga mar har iyo habeen ay sheekeystaan oo ay kaftamaan. Markaan maago dhexgal oo farxad ka raadi, way iga aamusaan oo shib shubaa la dhahaa camalya. In badan waqtigeygii waxaan la qaataa wax akhris iyo TV iyo internetka, anoo saaxiibaday ka raadinayo, maxaa waaye, ka raadinayo farxad. Ila taliyo walaal, maxaan sameeyaa oo familkeyga sideen isku jeclaysiiyaa?
Waa mahadsan tahay marka hore. Marka xiga, familka marka hore iyagaba kuma nacbano ee xaaladaa jirto oo ay kaaga aamusayaan, sida in horey aad u ahayd qof xirxiran oo gabdhaha walaalaha aadan xiriir dhow la lahayn, ama aad xumeyn jirtay, ama aad foodo ku kicin jirtay, ama aad isdagaali jirteen. Haddii intaasi ay jirtay, intaasi aad joojisay, waad ku hanan kartaa familkaaga. Haddii dabeecadaada ay xun tahayna oo horey ay familka u ogaayeen in dabeecadaada xun tahay, waxaa laga yaabaa inay kaftankaba kaala baqaan oo kuu maleeyaan in haddii ay kula kaftamaan aad dagaal sameynayso, sida dadka qaar ay yeelaan. Laakiin ma jirto waddo familkaaga siiba walaalaha iyo hooyada iyo habaryarta ay ku nici karaan oo markii aad soo dhex gasho sheekada kaala qarsan karaan. Cillad ayaa jirto. Please, cilladaas ma noo soo gudbin kartaa wixii sababay si aan u xallinno? Haddii kale, haddii aysan wax cilladi jirin, dadka youtuberada waxay yidhahdaan keep going, yacni keep going ayaan ku leeyahay. Adigu inaad ku dhex jirto, ama ha laga aamuso ama ha lagu sheekeeyo, isaga dhex jir, isaga naga dhexdooda joog. Laakiin hadday cillad jirta noo soo sheeg si cilladda aan kaala talin. Aadaa u mahadsantahay. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka ayaan qaadanaya. Adna raalli noqo, waqtiga aad ayuu u dheeraaday. Qodobkan ugu dambeeya waa qodob xasaasi ah. Maamo Soomaaliyeed ayaa waxay leedahay: waxaan dhalay saddex gabdhood, saddexdii gabdhoodba taladeydii way diideen oo.
Oo waxay doorteen wixii iyagu ay jecel yihiin. Ha ahaadeen nolol, ha ahaadeen nin, ha ahaadeen lacag, ha ahaadeen baashaal, ha ahaadeen in yacni ay wixii hooyo ay fartay. Tusaale ahaan, hooyo ayaa waxay gabadheedii tiri, "Ninkan ha raacin, kuma wanaagsano, meel cidla ayaad beri soo imaanaysaa." Gabadhii hooyo warkeed way diiday, ninka ayay raacday. Midda kale, hooyo ayaa waxay ku waanisay gabarey, "Kuma wanaagsana dharkan aad qaadanayso iyo meelaha qalqaldan aad aadayso, beri ayaad ka shalayn doontaa ee joog." Maya, way dharkii qaqaabanay qaadatay, magaaladeedii ayay gashay, waxay doontay ayay soo samaysay. Midii kale iyadana talo noocaas ayaa loo jeediyey, kulligood taladii way kusoo fashilmeen. Gabadhii ninka guursatay waa lasoo furay, gabadha gurigay joogtaa iyadoo lasoo furay. Gabadhii dharka qaqaaban qaadanayso meeshay rabta aadaysay, dhibaataa loogu geystay meesha, balaayo celina la siiyey, wixii la rabaa laga samaystay, gurigiiyay joogtaa. Gabadhii kale oo iyadana nin fiican inta lagu daray ayaa waxaa la yidhi, "Ninkan waa nin fiican, kuu qalma, reerkaagii anfacayo ee la joog." Ninkan maba rabay tiri, nina aniga jeclahay.
Haye.
Ninkii soo faarujis, meeshay joogtaa. Kii ay jecleedna markii ay tiri ninkii waa kala soo tagnay, wuxuu yidhi, "Waxba kuuma hayo." Marka saddexda gabdhoodba gurigay ii joogaan ay leedahay. Hadeer talooyinkii aan u jeediyey ee fiicnaa way diideen, kuwii iyaga ay qaateenna way kusoo fashilmeen. Saxaaf, waan ka helay taladaadii, maxaad igula talinaysaa? Macnaha gabdhahan dhibaatadii ay geysteen ma ka waraabiyaa oo ma tusiyaa, ma dhahaa saddexdiinaba raalli ahaada, iska baxa? Macnaha saddexdiinaba iska baxa, adi taladeedaa diiday, nin ha raacinaa ku dhahay, ninkaas kuma fiican, waa lagu soo furo, hadda waxba kuma hayo, maca salaama. Adigu aniga anoo bixin ku dhahayaa baxday, ee dhar qaawan gashatay, waxbaa lagu soo siiyey, gabarnimadaada meesha ku waysay, wax walba lagugu soo sameeyey, adiguna iska bax. Adigu wixii kugu daro kuu fiicnaa soo diiday, waa soo noqotay, kii aad lahayd wuu i rabaana wuu ku diiday. Saddexdiina hadda maxaad haysaan? Kulligiina bax ma dhaha? Haddii aan sidaan dhehayn maxaan sameeya? La taliya ayay leedahay. Adna qodobkan daawadayaasha mudina, qodob horena wuu jiray.
Wallahi iiga udee.
Daawada, qodobka waxaan filayaa inaad si fiican u fahantay. Waa hooyo saddexdeedii gabdhood talooyin fiican siisay. Midda ugu horeyso waxay tiri, "Ninkan ha raacin, kuuma fiicino." Way raacday, dhowr maalmood la qabay, waa lasoo furay, gurigii kusoo noqotay iyadoo niyad jabsan. Midda labaad, dharkan qaqaawan iyo meelaha qaldana aadaysa iska dhaaf ayaa lagu yiri. Dharkeeda qaawanay qaadatay, meelaha qaldanay aaday, waxbaa la siiyey, gabarnimadeeda meesha ku waysay, waxba ma haysato, gurigay u dhex fadhidaa. Midda kale, nin wadaad ah oo fiican oo hantiilo ah lagu daray, ninkaana kuu fiicana la yiri ee la joog. Ninkii way diiday, waxay tiri, "Hawaanba ifur, nin kalaa jeclahay." Ninkii markuu soo furay, ninkii ay jecleed wuxuu yiri, "Aniguna waxba kuuma hayo." Saddexdii gabdhood maamada guriga ayay u joogaan. Waxay leedahay, ma ka waraabiyaa wixii ay ugu dhigeen? Ilaan hooyada way ceebeysan tahay. Marka hore waanadeedii hadday kor waayeel wada indha ama wada caqliyaa leeyahay, hadday marka hore qaadan lahaayeen talada, dhibaatadan kuma dhaceen. Maxaan ku sameeyaa ayay leedahay saddexdaas gabdhood. Daawade, saddexdaas gabdhood maxay istaahilaan? Guriga in laga ceeriyo, in la haysto, in midood la dhaafo, in kolba adigu hooyadaas booskeed haddaad taagnaa lehed, maxaad samayn lahayd? Guud ahaan inta ayaan jeclaystay caawa inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkii xiisaha badnaa ee Ila Tali Walaal oo aad ka daawanayseen Adna Channel. Aniga iyo iyada ayaa barnaamijka idinla socodsiinaynay, idinkuna waa daawanayseen. Dib intaynu toddobaadka soo socdo maalinta Jimcaha ugu kulmi doono barnaamij midkaan lacayn ah, waa Adna iyo
Saxaaf oo idin leh bye bye.
Adna iyo Adna iyo
Saygeeda.
Ha, xaajigeeda daadhihileed waxaa waaye.
Xaaji ma gaarin be.
Waa Saxaaf iyo marwadiisa oo idin leh mac salaama.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and